Abukarow, waxaa jirtay sheeko hadda ka hor xikmada, sheekadaas oo daaranayd wiil iyo aabbihiis isweydiiyey saddex qodob oo odayga uu wiilka kaga bedelan yahay. Sheekadaas maxay ahayd, Abukarow?
Waxay ahayd wiil baa aabihiis wuxuu yidhi, "Aabow, garta markaad galaysid waa gooyaa, adna waad goysaa, laakiin tayadu ma dhammaato. Sababtaas maxay tahay?" Wuxuu kaloo yidhi, midda labaad, waa kaa naga qurxoon, adiguna waad iga awlaad wanaagsanta, maxay ku dhacdo?
Waa kow, waa Sax, waa kaa naga qurux badan, naa qurux badan baan qabaa. Adiguna awlaadaada awlaadayda ka khatarsan.
Awlaadda Wanaagsan, haa. Maxay ku dhacday?
Waa garta.
Midda saddexaad, xoolaha waalwaalidooda waa kaa badan iyo daaqsintooda waa kaa badan, adiguna waa iga xoolo qurxoonta, sababtay ku dhacday maxay tahay?
Haa, xoolaha waa kaa daajin badanahayo, waa kaa daaqsin badanahayo, adiguna waa iga xoolo qurux badanta, saas ay tahay. Ayana maxay ku dhacday?
Maxay ku dhacday?
Waa garta, waaba arrin adag.
Odaygii ma biciidsana, wuxuu yidhi, saddexdaba waa kuu sheegayaa. Wiilkii wuxuu yidhi, garta adigu waxaad gashaa buu yidhi markay kulushahay oo labada qof isdilayaan ama iswaxaynayaan ama ay dirirayaan ama islaan ha ahaato ama laba qof oo adigu is haysato.
Wixii is haya.
Ha, waxay markay hawshii dhacdo oo adkaato baad adigu gashaa. Laakiin Bilowgaa ka gashaa.
Haa, bilowgaad ka gashaa.
Anna markii waxa weeye waxaan galaa buu yidhi ay soo kala daasho baa waxaan dhahaa buu yidhi, war maxaan kala dhahaa?
Sax, marka dhuldhac gaadho.
Dhuldhaca gaadho. Markaas qof walba dee wuxuu soo taabtay derbigii buu soo taabtay.
Waka xaaji qaadashu diyaar u yahay.
Xaaji gaashu diyaar.
Si fiican.
Saasaan waxa weeye gartayda u goodaabiya, adigana isa u dhammaan. Tan labaad waxa weeye, waa iga naaga qurxoonta way jidhaa, laakiin anigu waa kaa awlaad wanaagsan. Waxaan u guursadaa biyo anigu hidaraac baan u guursadaaye, iskama guursado.
Qofka arka ma guursado.
Qofka aan kama guursado.
Haa, hidaraac baan u guursadaa.
Hidaraac baan u guursadaa.
Waa garta.
Waxaana la yidhi geela iyo dumarkaba hidaraac baa lagu raacaa. Waxaa la yidhahdaa geela hooyadeed see ahaan jidhayo, caalamil ahaan jidhayo, see ahaan jidhay baa la Meel baa laga fiirshaa.
Waka meel baa laga fiirshaa. Si wanaagsan.
Dumarkana hidaa loo raacay, reerkoodu siiya, hooyadeed see tahay, aabeed siiyo, dadkoodu sii yahay baa la dhahaa.
Aad iyo aad, saasaan kaaga awlaad wanaagsan.
Saasaan kaaga awlaad wanaagsan. Tan saddexaad waxa weeye xoolaha adugu waxiin kasta oo da-ah, roob kastoo muuqda waad kula orodaa, laakiin anigu roob kasta ha muuqdo, markii dhowr beri la joogo ama 3 beri ama in la joogo baan u sahamiyaa meeshii. Rayskana ma sahamiyo, waxaan sahamiyaa buu yidhi ciiddaan sahamiyaa, meeshu inay dulan leedahay iyo in kalaan sahamiyaa.
Ciidda.
Dib baan kasoo laabtaa meeshaydii, waxaan isku fiiriyaa iyo meesha hadday meeshaydu wanaagsan tahay, abaar kasta ha ahaatee bartaydaan daystaa, haddii kalena meeshii baan ku raraa.
Micnaha wuxuu kaga raayay halkaas sahan.
Sahan.
Ha, iyo ciid, ciid kala aqoon.
ciid Wanaagsanaan.
Ha, ciid wanaagsanaan. Ha, war waaba sheeko xikmad leh.
Marka Saddexdooda waxaa laga wataa xoolaha waa loo sahmiyaa, waxa kasta oo sahankoodana waa loo sahmiyaa, hadday tacliimtii tahay, hadday shaqadii tahay, wax kastoo wanaagsan waa loo sahmiyaa. Xoolaha keliya kuma saabsana, wax kastaa looga qaadan karaa, looga qiyaas qaadan karaa.
Aad iyo aad.
Marka sidaas uu yihi.
Waaw.